Continue marka.
Okay, hadda ma aragtaan marka?
Alima, can you hear me?
Hadda maali maqlaa soo?
Hear you, yeah.
Ozil Telefoon kalaan ka fiirinaaso.
Can you hear me?
Tabeebo waay, follow me.
Ha, may hadda waa tuura hadda right now is good. Ha, okay, and okay, war Yackow laandheer laandheer dhalay, soo dhow.
Sare. Waa dhawahay, waa dhawahay. Arrin yaraan rabay inaan idiin sheegto oo maalmahanba maaragtay gabadha maalna waa maalmahan waa ila garab taagneyd oo adiga xoogaho waxbay ii qabatay. Marka waxaa jirtay YouTube aan lahaa, camera iyo camera la-aanna way haysay, dhalinyaran wax iskala duuduubanayay. Waxaan arkay dhalinyaradii inay maaragtay iga kala dhuudhuumanayaan oo kamaradii iyo haddana qof weyn aan ahayo. Waxaan isdhahay dhalinyaradan inta kamaradii iyo aad daba ordi lahayd, bal YouTube xoogo iska baakin intii aad maaragtay camera iyo waxa aad ka helaysid. Marka waxaa dhacday Manaala ii kacday iyo dhalinyaro kaleeta ii kaceen, adiga 3000 camal ii aruuriyeen, wax 2000 ahaa iga dhiman. Marka waxaan dhahay intee bal afka aadisaa? Hadda Soomaalidan waxa waaye inta badan maaragtay waa iska mashquulsan yihiin. Maalin dhexdaas waa idiin soo qabsaday xoogaho maaragtay arrin kaleeto culusaab idin haysatay oo Allah waa caafiyey gabadhii oo wiilka ka cunuga ka xanuunsanaa aab idin haysatay. Marka maanta maaragtay jaaniskan aan helay, jaaniskan waxaan rabay inaan maaragtay aad igu garab istaagtaan, 2000 iga dhiman aad maaragtay ii dhammaystirtaan. Waxaan u baahnaa maaragtay camera yar aan ku shaqaystay iyo laptopgeed iyo waxeeda u baahnaa. Adiga markii wixii dhan laisku keenkeenay 5000 aa la dhahay, $5000 wixii dhan markii laisku keenkeenay 3000 Manaala ii kacday iyo dhalinyaro kale ii kaceen oo maaragtay ii habeeyeen. Awooddooda intaasay noqotay. Marka Ozil qolkaaga saasaan ku imaaday. Walaalkayga, waxa ay ii qaban kartiin aan u baahnaa inaad ii qabataan. Ilaahay kheerna ha idin siiyo.
Yacquub, horta og salaamaya Laandheere.
Waan kaa qaaday.
Horta nin yaqaan waxaa gashay ama waxaa gudid. Dee anigu mataqaanaayo wax barnaamijka wadatid iyo waxaa wadatidba nin taageersan baa ahay. Nin kaa soo horjeeda ma ihi, nin kaa xun ma ihi. Xaaladda dalkana waa la socdaa. Xilli adag baa jira, xilli xun baa jira. Ummaddu 100% qofku mataqaanaayo qof walba dhibaatadiisu la aamusan yahay, qof walba xaaladiisa haysata, adduunkaana noocaas ah. $2000 bal horta intaan anagu intaan iskaga dhawaaqin, bal horta Manaal iyo dadkan qolka saaran oo memberska garaadka iyo bal horta hadallada iyaga u dhiibaya, iyagu bal qaabka wax u arkaan iyo iyaga marka koowaad aan siiyo.
Hay.
Niyahow, Manaal inta qabsan horta Yacquub soo dhawow.
Waa dhawahay.
Nin dhalinyaro ah oo fan ah oo caan ah oo waddankoo burbursan ka soo shaqeeyey, lasoo madadaaliyey, waqti badan communityga usoo shaqeeyey. Wejigiisa maanta uu ahaa inuu thousands thousands ku sameeyaa tahay, laakiin waddan burbursan aa kusoo aaday. Macalish, ragga noocaagoo kale ah oo baraha bulshada caanka ka ah, magaciisa meel dheer gaaraayo, 5000 iyo 10,000 iyo 20,000 maanta inuu haystay ahayd. Laakiin Soomaaliya ka dhalatay oo dee caan ahaw ama caan ha ahaan, waxaa waaye ama atooro ahaw ama actor ahaw ama fanaan ahaw, dadka Soomaaliyeed xaggaas dadka ma support garayaan. Waxaa jira xataa qofka markuu caan yahay ama actor yahay ama fanaan yahay, bulshada waxtar ku yahay, magac ku dhex leeyahay, hadduu wax la soo darso waxaa waaye hal maraa loo kacaa oo tournament waxaa loo sameeyaa, maaragtay, waxaa loo qabtaa fundraise waxa la yidhahda, inta loo qabto xaflad lacag tiro badan loogu shubaa. Inta munaasabad loo qabto isagoo la sharfaayo kor la geenaayo. Nin maanta inuu qol inta soo koro Soomaali weyn waxay ii dhiiba yidhaahdeen, horta waa ka weyn tahay. Soo qaadkana Ilaahay baa leh. We cannot guarantee, macnaha ma kaa ballan qaadi karno 2000 ma ku dhehayno ama 5000 aan ku siin karnaa, laakiin ani ahaan waa isku dayeynaa wixii karaankeenna. Anigu kulley ninkaan odaga ah hadduu nin ilmoolaya xaasile ah Xamar joogo rabo inuu social mediaha ka xamaasho waaye, Lacagtii oo qalabkiisa kusoo gadan lahaa almost 70% waa haystaa, wax ka dhima waa 30%. Qofka hadduu kolley shaqo galahayana uu yidhahdo waa shaqaysanaya, hala i riixo, in la riixay ku leedahay. Marka kolley anigu waa soo dhaweynayaa in la garab istaago. Qofka hadduu mar yidhahdo hala garab istaago oo la garab istaago uu horey u socdo, rag waa. Laakiin qofka hadduu inta la garab istaago haddana bir la arko asagoo waxba u qabsoomina yacko, ayadana bulshada they watching you. Hadday maanta ku garab istaagaan, labadaas kuu buuxiyaan, waxaa la rabaa adoo meel iska soo saaray oo horey u socdo in la arko. Ayada laftarkeedana waa iska dardaaran la iga tahay makaazo.
Diyaaran buu ahayba anigaaba maaragtay waxa waa u irmaanan oo inaan hawsheeda hore usii wato, maaragtay YouTube-kayga aan hawshiisa hore usii wato, anaaba diyaar u ahba maaha.
Maasha Allah. Ba hadalka waa soo wareejiyay ninkaan, nin family man waaye, hala garab istaago. U socda Manaal iyo maxaa la dhahay asaga laba manaala noo joogtaa, Manaal dal.
Bal maya, raggiina marka hore, raggiina markaa KCO, bal sii daa adnowgaas.
War waan salaamay mar kale.
Qof walba qaabku rabo fikirkiisu sheegi karaa, waa xor haa.
Niyo horta ninka walaalka waxaan niyo qolka Daahir Calasow in laga caawiyey baan jeclahay, ma garanayo wax laga siiyey. Qolal kale in laga caawiyey baan jeclahay. Kamaradaasuu ka hadlayey wuxuu helay, laakiin kuma dambaabi karo oo in la caawiyey oo wax helay iyo in kale kuma dambaabi karo. Asagaa aan weydiinaynaa su-aasha. Bal noo sheeg maxaad ka heshay qolalkii?
Qolka Daahir Calisow markii liiga caawinayo qolka Daahir Calasow, waxaa xaaskayga kooma gashay oo iga xanuunsaneed, maaragtay isbitaalkii iyo lacagihii maaragtay isbitaalka ligaga rabay maaragtay Daahir Calasow uu i aruuriyey.
Yakow.
Midda kale oo dhehaysid caawinaad kaleete, qol asoo kasoo furtay Manaal Dhoolaya maaragtay xitaa joogtay oo waxaa ii aruuriyey.
Daahirdiin uu ahaa, wax yar bay ahayd.
Daahir Diini buu ahaa yarka Jabra, xitaa qolkiisa waa mar waa lagaa caawiyey, soo maaha?
May.
Jabro lagama caawin Kaysi.
Jabra ligama caawin.
Maya, hadda Manaale horta fiiri, adigu ma afayeen u tahay Yacko Muuse hadli karin isagu. No, maya, dee fiiri, isaga afkiisa ka hadlaya. Maxaa adigu soo saara Manaale inaad xushmee ninkaas su'aal weydiiyey.
Manaal way la shaqaynaysaa oo malaynaya.
May, Manaal hala shaqayso dee, Manaal hala shaqayso dee.
Raggaa hadlaayo, raggaa laga aamuso.
Ha.
Okay.
Rag labada nin waxay rabaan ha ku wada hadlaan iyo isaga.
Afka aniga ay goosan, ragga waa la hadlaa, maxaa qaldan?
Ninku yuu su-aasha weydiiyey, ma Yacko baa lagu dhahaa? Is your name Yacko?
Aamus, anaa jawaabay.
Ninku wuxuu uga jawaabay adi ninkii baa waxa ka dhigaysaa inaan xiniyo lahayn oon hadli karin oon wax wixii wax ka ogeyn baaba ka dhigaysaa oo adigu aa og tahay oo adigii aa sheegaysid, adigii baa wax walba og, isagii wax ma oga.
Ballaarin ku socda waa aamusa aniga.
Haye, yaan kugu ballaarina, joogde sida kisiyo.
Okay, marka qolka Daahir Diini.
Marka Yo Yaakow walaalow, koley de xaaladaha waddanka saan ula soconno, dee ma garanayo qurbaha adigu saad ula socoto, xaaladuhuna waa iska adag yihiin. $2,000 wax maalin lagu helayo maaha. Haddii xitaa gacmaha la isqabsado caawa lagu kaco, ma malaynayo de $2,000 way adag tahay si loo helo. Marka niyow, kole aragtideeda waxaan odhan lahaa dee Oslo haddii ninka la caawinayo $2,000 ma malaynayo saaxiib in la helayo caawiyo habeen dambe. Waxaan jeclaan lahay inaynu program u sameyno haddii de wiilkan Soomaaliyeed la caawinayo. Ninkan dhowr saan u sheegayba dhowr meelood baan ku arkay isagoo kamarada ka hadlaya. Waxuu suurtagalay kuma dambaabi karo oo waxuu helay ma garanayo, laakiin de haddii
3,000, 3,000 aan ka helay, 3,000.
Haddii ay leedihiin aynu caawino, inaad waxaan ka geysan karo waan ka geysanayaa, laakiin de program waa in loo sameeyaa oo schedule waa in loo sameeyaa. Kole intaasumaan ku darsan lahaa. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaaye. Ah, waa ku maqlaaye. Bal habboonay siida. Ama Manaal, ama Manaal Dhal Sultan, ama Queen, ama bal hadalka qaata idinkuna.
Baan kala seexinayaa, malaal iga horeysay.
Manaal ma joogtaa? Manaal naagahan wada caruuraha haysta maxaa ahaayeen? War anagaba caruurteena wana ag hurdaan, mana hadlayaan. Maxay yihiin idinka carruurtaa seexseexinaysaan? Way hurdaan kuwaan, kuwa edaab leh oo akhlaaq le wey, iyaga waa hurdaba, laakiin xabaanse.
Maryama, kaal.
Sida.
Kaal. Say hi, Abti.
Hi, Abti.
How are you?
How are you?
Maxaad hooyada ugu qaylinaysaa dhamaansi?
Maasha Allah awowe, Awowe, maasha Allah.
Hiidkaa gaaray bis.
Nice to meet you, awowe.
Okay.
Nice to meet you.
Queen of Queens, sida marka. Hadeeba ma hadlaysaan, gabdhihii waa hadli waayeen. Okay. Yackoyow, Horta dee horta hadeertaan la joogo, aniga hadda habeen dhaweyd laba saddex habeen oo isku xigtay qolka waxbaa ka guray, laakiin haddii aan time hayo, aan timeka 2000 aan kugu aruuriyo ay dhici karto oo xagga Ilaahayna ka qoran tahay, I will do it for you, waa ku sameynaya.
Hajiya.
Nilaan dheeraa tahay, ninaa wax ka diidi karana ma tiid.
Maasha Allah.
Laakiin sidaasay tahay, aniga keligii go'aan ma gaari kari. Waa in wax mataqaanaayo hadda tiyaa hoos joogta, garaadkan meesha saaran, Manaal Dhal Suldaan, Manaal, Manaal Dhowley, Manaal Haboon, Casey Tabeebe, Queen of Queens, dadka hoos jooga, dadka moderatorada ah, kuwa commentileda.
Islow, aan kugu darsado inaadeer, waxaad ku dartaa dadka hoos jooga. Weliba waxaan ku oran lahaa bool u tuur bal dareenkooda seen oola aragna ayagana.
Maya, bool iyo waxaas ma nin weyn oo qiimeeya qaaylo ummadda Soomaaliyeed kuleba halkaas saaran. Wax bool iyo bilibili iyo waxa loo tuuro iyo waxaas, no, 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 no. Nin waxaas ka weyn wey ninkan. Qofku niyo hadduu sharfan yahay waa la sharfaa, waa la ixtiraamaa, waa la karaameeyaa. Waqti iyo waayaa jira. There was a hundred opportunities uu ninkan haystay, maxaa uga faa'iidaysan weyday iyo seebaa uga faa'iidaysan weyday iyo waqtigu iskuma kaa sheego, fursaduna isma kaa tusto. Mar dambe dadka badanaa waxaa la yirahda carruurtii la yirahda orod iskuulka aada, wax barta, inay wax qabsadaan. Haddana qofba iskuulka intuu naco oo boorsadii tuuro buu hadha qof drop out noqonaya, waqtiga ka hiilinaya isagoo xaaladda ku adag tahayoo ama what if shaqo waxay rabta ha ahaato, isagoo kaba baalashaya, isagoo dhar dhaqaya, isagoo laundry ka shaqaynaya, waqtigiibaa kala duwan. Marka anigu ninkaan nin weyn, nin laandheeraa, nin mas'uul ah, nin ummadda Soomaaliyeed. Qofku hadduu hibo leeyahay ama talent leeyahayna, danta horta xaaladaha hata anigu laftarkeyga waa weydiin karaa Yackoyow. Waqti wax jirta waqtigan ka muhiimsaneed, waqti uu YouTube-kii waxaan uusan jirin baa jirtay oo ummadda Soomaaliyeed hero u ahayd. Waxaa jirta waqti uu YouTube-ka soo baxayo dad asxaabtii kula shaqayn jirtay ahayd oo all of them ay YouTube furteen. Laakiin haddana caqabadaa jira, qofka family buu leeyahay, waxbaa jira, shaqo walbo qofka qabanaya. Xitaa waxaa jirta TikTokan iyo qofku siduu video u soo duubay oo active u yahay, hal mar baa caajis iyo wahab lagu saaraya, meel ay ka imaata aan la garanayn. Hadeertaan soo anu maalmahan active ma iha.
Yacqoob rag badan uu soo gacan qabtay baa maanta famous ka ah oo horumar ka gaaray social media.
Ha, absolutely, taas been maaha. Hadda day anu soo maalmahan active ma ihi. Haddaa aragtaan anoona active ahayn, live soo galeen oo daaqad saaran, something baa jira, waxba culays, waxba mataqaanaayo, wahsi baa waxa layga saara lifekan soo gelay. Qofka isagoo raba inuu wax qabto, haddana ma ummadda Soomaaliyeed ishooda ma wax kala, I don't know. Anuu ilaa hadda waxa ku sheegi garan maayo. Yackoyow, haddii waa jeclaan lahaa Manaal Dhowleyna nambarkeeda waa hayaa. Haddii dadka asxaabta hoose iyo ma taqaannaa asxaabta halkaa meeshan wax ka bixisaba isla soo go'aan gaarno, 2000 aan ku siin, waan ku siinaya, waan kugu soo warcelinaya. Laakiin inaan may dhihi karo ma tihid, runtaa fiican.
Waa ku mahadsantahay 100%. Diyaaran u ahay walaalkii qaaliga ah. Intaasba waxa waaye waxaan u ordayay inaan kaamaradaas helo waaye. Haddii aad igu sii garab istaagaysana inta iga dhimanna runtii madaxaad ii saarantiin 100%. Ma aqaano waxaan idin dhaho. Ilaahay
20 qof oo min $100 waay, wax weyn maaha haddii loo kaco ninkan waa la siin karaa.
Diyaar, anaa ku soo update garaynay laandheera. Ninaa maya dhihi karana ma tihid. Ah, waa kuu sheegay mar hore.
Aadan ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad isoo dhaweyseen iyo maaragtay sida quruxda badan leh oo aad igu muujiseen hiilada walaalnimo. Runtii aadan ugu faraxsanahay, waana idinka filayay 100%. Ilaahay waxa waaye garabkiina maaragtay ha galo, Ilaahayna kor ha idinka dhigo 100%. Wallaahi waa macnaha qof weyn waa dareemi kartaan oo kaamara iyo waxyaabo yar yar lagu cilciilay, maaragtay xaaladda see ka noqonaysa waa dareemi kartaan. Aniguna qof weyn ah waxaan maanta aan keeni waayey dhalinyaro oo shalay aniga aan garab istaagayay oo aan garab taagnaa, markii ayagoo maaragtay wax duubana ee ani iga dhuunteen, dhowr mar ay iga dhuunteen, marka kalena aan ugu kor tagay oo maaragtay maanta kooxaa duubanayso beri Allahna gaarsiin inta la yidhaha haddana birta liigugu sii dhuftay. Markaas waa markii aniga aan YouTube-ka dhanba meel iska dhigay. Markaa kamera helo markaas unbaan howlgalaya, markaa niyadda gashta waa markaas. Maasha Allahu, qolka Daahir Diini aan tagay, Manaal Dhoole xitaa meesha way joogtay. Qolka Daahir Diini adiga waxyaabo ligaga aruuriyey. Hadda waxaan maaragtay ii dhiman waa 2000 waaye, 2000 waa hadda waxay ii dhiman maaragtay. Marka uu maaragtay kaysi uu dhahayana Daahir Calasow, Daahir Calasow markii uu garab istaagayo waxay ahayd mar oo xaaskayga ay xanuunsatay oo kooma ay gashay oo isbitaal igaga jirtay. Isbitaalna waa dareemi kartaan markii qofka la geeyo xaalada maaragtay isbitaal iskuma naxariisto, caadi aa maaragtay lacaga lagugu soo dallacaa. Lacagihii lagu soo dallacay qolka Daahir Calasow waa lagaga aruuriyey oo maaragtay aan iskaga bixiyey. Alxamdulilah, dhalinyaradaas iskala qaraabin jiray. Dhalinyarada markay iga gaabiyaan aan arkay oo lii meermeerinayo, qof weynaan ah waa ila fiicnaan weyse. Walaalayaal, muran iyo wax kale inaan galo qof xoolihiis ma kula murmi kari, asagiyaa iska leh waa ku soo garab istaagaye. Walaalow, saan maxaa ii gelayna inaan dhaho waaba ka xishooda. Waxaan dhaha bar hadduuba gartayba qofki inuu saan asagii ou sameeya, hadduuba gartay, Soomaali weyntaas Alla kaaga badiyey, Ilaahaba ma aragtay meel fudud kaa siin doone, iska sabar. Sidii ku sabray, alxamdulilaahi. Marka hadda waxaa ii dhima 2000 waa labadaas kunna dad bay igu garab istaagaysaan. Runtii abaalkiina ma aqaano, abaalkiina maba gudi kariye, xitaa afka inaan ka sheeg sheegayo ma sheegin, laakiin abaalkiina wallaahi ma gudi kari. Aadaan u qayroonaya, wallaahi ma gudi kari abaalkiina. Ilaahay gacanta kor ha idinku wada daro dhammaantiina.
Aamiin abooha ooyin walaalo, waan ku garab istaageynaa. Oosil anna waan ku jiraa dadka igu dar insha Allah, waan garab istaagayaa.
Maasha Allah, gacanta kor Allah idinku daro.
Inoo qaba insha Allah, inoo ballamiyo wiilka ballan inoo qabta. We all ready for him insha Allah bidnillahi karim.
Insha Allah annagaa kuu joogno abooha, don't worry. What is it? Sorry, what?
Insha Allah Yacko Ozil manaa la soo hadlaayo marka balanta lagu qabanayo the day. Yacko, maxaa la dhahay, Ozil iyo Manaal is soo wacayo dad they will ayaga ku arrange garaynayo waqtiga because waa you need a maalin dhana u baahan tahay.
Ozil aawe ballantigu
Maxaa
Ozil.
Saa u sheegta waaye. Horta hore haddii laisku taxalujiyo waxaan la samayn karin malaha. Haddii Ilaahay nala garab galo, annagana kow iska bilaabayno. Waa 20 qof oo xataa min $100 bixiso waaye. Annagana waa bilaabaynaa. Wixii nala garab istaagayana waa welcome. Walaalkeen waaye, uu noo baahan yahay. Adduunyadaa laisku baahan yahay. Haddii beri la dhinto wuxuu kaaga baahan yahay ma laha. Marka please, legendkan aan u kacno walaalkeen ah, muddo badan waqti badan lasoo madadaaliyey, waqtiyada Soomaaliya ku adkeen, weligii aan Soomaaliya ka bixin, maanta qof garab taagan aan jirin, xaaladuhu ay jeexjeexeen, xaaladdu aada ugu adagta. Qofka biniaadanka marna waa ku adagta, marna waa u fududahay. Laguma jiri doono dhibku, lagumana waaro, waa laga dhamaadaa. Marka walaalkeen maanta intuu noo baahan yahay, uu nool yahay, aan wax u qaban insha Allah. Waa legendkaas. Soomaali haddaan nahay annaga legendadeena uma roonin, been ma fiicno, uma roonin dadkeena legendinta maanta geeriyoodaan. Allah Allah, maxaa wax loogu qaban waaye? Marka maanta uu noo baahan yahay, waa asxaabul ciyaal, waxaasuu leeyahay. Maanta wiil walaal ooga dhashay oo garab siinayo male, gabar lama dhalan.
Waxba ma haysto, xaaladu aaday u jejeexan Yacko. Waxyaaba badan wallahi idinka qarinaa oo idila sheergaraynaynaa jirto, laakiin korba ha ahaatee wuxuu hadda idinka codsaday ha loo qabto insha Allah.
Way saasay ahaanaysaa insha Allah. Waa lala soo Ozil kula soo xiriiraayo Yacko insha Allah. Tartiibtaada marka kaamaradaada iska xiro, nala joog haddaa rabtid, haddaa rabtidna iska hawshaada caadigaa iska qabso. Markii balanku lagu qabto insha Allah soo noqonay. Ayakaas waxay Okay, that was halkaas waaye. That was that. Sida caadiga ah,